Boqolaal waalidiin, dhalinyaro iyo hogaamiyayaal ka tirsan bulshada Soomaalida ayaa ka qayb galay kulan uu qabtay taliyaha ciidamada booliska degmada Ramsey ee dalka Mareykanka, kaasi oo looga hadlay kororka rabshadaha iyo dilalka la xiriira dhalinyarada Soomaalida ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Kulankan ayaa ka dhacay xarunta ciidamada ammaanka degmada Ramsey, waxaana uu yimid iyadoo walaac xooggan laga muujinayo dilalka iyo weerarada hubeysan oo muddooyinkii ugu dambeeyay ay sameeyeen qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaalida. Qoysas badan oo dhibaatadan la tacaalayay ayaa goobtan ka sheegay in carruurtooda ay ku nool yihiin cabsi joogto ah. Mas'uuliyiinta degmada Ramsey ayaa sheegay in ay jiraan in ka badan 10 kooxood oo ay ciidamada booliisku u aqoonsadeen burcad iyo kooxo dhalinyaro ah oo ku lug leh falal rabshado wata, kuwaas oo ka howlgala Minneapolis iyo magaalooyin kale oo ku yaala gobolka Minnesota. Saraakiishan ayaa xusay in baraha bulshada lagu arkay dhalinyaro soo bandhigaya hub, calaamado kooxeed iyo muuqaallo la xiriira iska horimaadyada. Taliyaha ayaa sheegay in ujeedada kulankan ay tahay in bulshada Soomaalida la fahansiiyo heerka dhibaatooyinka jirka ah. Taliyaha ayaa sheegay in ujeedada kulankan ay tahay in bulshada Soomaalida la fahansiiyo heerarka dhibaatada jirta si loo helo xal lagu yareynayo rabshadaha. Waxaana uu sheegay in waalidiinta iyo dadka waaweyn ay door muhiim ah ka qaadan karaan ka hortagga dhalinyarada ku biiraysa kooxaha rabshadaha ku lugta leh. Intii uu socday kulankan, waalidiin iyo xubno ka tirsan bulshada ayaa saraakiisha weydiiyay sababta falalkan loogu tilmaamayo howlo kooxeed, halka ay dhalinyaradu ay ka helayaan hubka iyo sababta qaar ka mid ah dadka la qabto mararka qaarkood si degdeg ah dib loogu sii daayo. Dhanka kale, qaar ka mid ah culumudiinka iyo hogaamiyayaasha Soomaalida ayaa dhaliilay hadallo uu sheegay taliyahan iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta Mareykanka oo hore u sheegay in dhibaatada, iyagoo ka doodayay in rabshadaha dhalinyarada aysan ku koobnayn Soomaalida oo keliya, balse ay qayb ka tahay dhibaatooyinka guud ee bulshada Mareykanka. Taliyahan ayaa difaacay mowqifka, isagoona sheegay in hadalka dhibaatadan uu horseeday dood iyo sidoo kale hanjabaadyo hor leh. Dhalinyaro iyo ganacsato Soomaaliyeed oo ka qayb galay kulankan ayaa sheegay in loo baahan yahay in dhibaatooyinkan wax ku ool ah wax laga qabto rabshadaha, helitaanka hubka sharci darrada iyo arrimaha bulshada ee dhalinyarada ku riixaya kooxaha rabshadaha wata. Qaar ka mid ah ayaa sidoo kale ku baaqay in la adkeeyo dhaweena tallaabooyinka sharciga ah ee dhanka dadka ku lug leh falalka amni darre ee halkaasi laga sameeyo. Xiriirka u dhexeeya bulshada Soomaaliyeed iyo ciidamada booliska iyo guud ahaan madaxda gobolka Minneapolis ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay aad u wanaagsanaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.